Koowaad waxay samaysay shuruucihii isbeddelkaa sameyn lahaa, sida sharciga la dagaalanka kufsiga, sida sharciga la dagaalanka gudniinka, sida sharcigii la dagaalanka, maxaan ku idhaahdaa, jinsiga. Intaba waa intii u horseedi lahayd haweenku inay helaan xaqoodii. Intii waa intii hoos imaanaysay shuruucahan isdabajooga ah, taxanaha ah, ama waxa la yiraahdo Beijing Platform, ama waxa la yiraahdo Sustainable Development, muxuu ahaa, Act goals. Intaasoo idil sanadkan waa inay Soomaaliya ay ka mid noqotaa adduun weynaha. Ayagana inaan xuso oo baroordiiq aan oga bixiyo maanta.
Iyo qaanuuni ahaan lagu challenge garayn karayo waxa weeye kuraastaas ah kuma ekaan karaysa beesha caalamku in ay
Inaan 30-ka u noqdaa isbeddel Soomaaliya hor ma aha mid dibadda noolaga keenayo, tanina waa tii islaamiga.
In the interest of all Somali citizens and towards the achievement of the Sustainable Development Goals, I would urge the Somali leaders and the federal authorities to make gender equality a clear priority in the upcoming National Development Plan. Likewise, we're looking forward to the speedy ratification of CEDAW. The adoption of 30% reserved seats for women MPs in the federal parliament will be a landmark decision towards making substantive improvements in women's participation and decision-making roles. And now it's upon all gender champions, men and women alike, to make this a reality.
The UN, EU members, ambassador also have a really good panelist. You allow me. I will be calling the two moderator, Jibril and Marian. Fadlan.
It is our collective responsibility above all, women, men, partners. And if we work together, we can make a big difference.
Many of our families are led by women.
Waan ku faraxsanahay maanta in dad
Xaqiiqda iska nasiib xumo laftigeeda. I mean, waxa dhanba iyadaa samaysay.
Adiga markii koowaad ma ahan aan
Wax jiri kara maaha waxa weeye.